يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkii barashada cilmiga dhaxalka. Waxaan soo gaarnay xalaqadii lixaad. Waxaan ka soo sheekeynay dadka ku dhaxla dhaxalka go-an ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ugu soo arooriyey farad mucayan ah oo muxadad ah inay yihiin 13 qof. 13-kii qof iyo qaabka ay u qaybsamayaan waan ka soo hadalnay. Xalaqadan marka waxaan ku gooni yeelaynaa inaan bilowno dariiqada la yidhaahdo dariiqat alqur'aan ama fuqahadana ay qaadeen. Dariiqadaasi waxa weeye, sidaad la socotaan, aayadaha ka hadlay dhaxalka miiraadka dhaxalka waa saddex aayadood oo waxay ku jiraan Suuratu Nisaa. Aayadahaas baan gelaynaa si tafaasiil ah. Waxa weeye, waxa ugu horeeya oo aan ka bilaabayna waxa weeye aayadda ugu horeyso: yuusiikum allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Aayaddaasi waa aayadda 12aad sidaan filayo ee Suuratu Nisaa. Waxa weeye waxay ka hadlaysaa dhaxalka ilmaha iyo dhaxalka waalidka. Waxaan ku hormaraynaa dhaxalka ilmaha ayaan ku hormaraynaa. Sida sabuuradda ka muuqata, waxa weeye miiraasu alawlaad, dhaxalka ilmaha. Haddii aan dhahno ilmo aan dhahno, waxay kulansanayaan kuwo lab iyo kuwo dhidig, kuwo lab iyo kuwo dhidig, ha noqdaano wiilal ama ha noqdaano gabdho. Marka miiraaska dhaxalka ilmaha waxay ilmuhu u qaybsami doonaan qofka Ilaahay ilmo siiyey inay yihiin kuwo isku jira, mukhtalad, waa kuwo isku jira, waa wiilal iyo gabdho inay yihiin dhukuur wa inaas, ama inay yihiin inaas khulas, gabdho oo keliya, inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey gabdho oo keliya, iyo inuu siiyey dhukuur khulas oo ah wiilal oo keliya. Marka saddexdaas weeye: inay isku jiraan wiilal iyo gabdho, inay yihiin gabdho oo keliya, iyo inay yihiin wiilal oo keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaa ku sugan samada iyo ardada milkigooda, waxa uu doonana waa abuuraa. Yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Marka qofku Ilaahay doono wuxuu siiyaa gabdho, gabdhuu siiyaa. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur, wiilalna wuu siiyaa qofkii doono. Aw yuzawijuhum dukraana wa inaasan, waa markay isku jiraan mukhtaladka yihiin, isku jiraan, waa wiilal iyo gabdho. Marka qofka afaraadna waxa weeye waa qofka caqiimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacala ulma sinin. Haddii marka qofkii Ilaahay uu siiyo wiilal iyo gabdho, dhaxalkoodu muxuu noqonayaa? Ilaahay waxa uu leeyahy: yuusiikum allahu fii awlaadikum, yuusiikum allahu fii awlaadikum. Allah wuxuu idin dardaarmayaa awlaadiina, ilmihiina, inaad ku tarbiyeysaan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga ayuu Ilaahay u dardaarmayaa abaweynka. Hadday gutaan wadiifadaas ama hawshaas, Ilaahay waxa weeye khayr buu ku abaalmarinayaa. Haddii ay gudan waayaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ciqaabaya.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ugu horeysa waxa weeye lidakari mithlu xadi lunsayeyni. Haddii ay gabdho iyo wiilal yihiin, waxa weye aayaddu waxay leedahay lidakari, midka lab wuxuu leeyahay mithlu xadi lunsayeyni, laba gabdhood nasiibka ay qaataan oo kale uu leeyahay. Oo waxa weeye haddii qofkii uu dhinto uu ka tago wiil iyo gabar, wuxuu ka tegey wiil iyo gabar, lidakari mithla xadi lunsayeyni, dhanka wiilka waan labalaabaynaa, laba madax buu noqonaya, gabadhiina waa hal madax. Maalkii saddex madax baan u qaybinaynaa, wiilkii labaan siinaynaa, gabadhina hal. Mar kasta wiilku wuxuu qaadanayaa laba gabdhood nasiibkooda ayuu qaadanayaa, laba gabdhood nasiibkooda u qaadanayaa. Haddii qofkii uu ka tago laba wiil iyo laba gabdhood, maalkii waxaan leenahay wiilasha laba laab, laba wiil way afar ka dhig, gabdhihiina waxaad ka dhigtaa labo, ayaga ma dhaqaaqayaan, lix u qaybi marka maalkii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay lidakari mithlu xadi lunsayeyni. Marka waa marka ay yihiin isku jir. Waa noo imaan doontaan, waxaan loo yaqaanaa casabad bilkhayr baa loo yaqaana, oo gabdhahani walaalahood ayay maarata ku casaboobeen ma ogiye. Marka hore miiraaska dhaxalka waa kuwan dhaxal miiraas bay leeyihin, lakiin markay walaalahood arkeen ayay maarata dhaxal ka guureen oy noqdeen lidakari mithlu xadi lunsayeyni. Qaybta labaad waxa weeye qofkii waxaa Ilaahay uu siiyey gabdho oo keliya, waxa uu ka tagay gabdho oo keliya, dhaxalkooda soo noqonayaan. Haddii gabdho oo keliya ay noqdaan, waa inay tahay gabar keliya iyo wax ka badan. Gabdhuhu waxay u qaybsamayaan qofki inuu ka tegay mufrada oo gabar keliya ah iyo wax ka badan. Haddii gabar keliya ay tahay, maalka waxay leedahay annisf, nisf almaal. Waxaan u qoraynaa hal loo qeybiyey labo, maalka laba u qaybinaynaa, kala bar bay qaadanaysaa. Waxaa u daliila qowluhu tacaala: wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Hadday tahay midda wax dhexlaysay hal mid oo keliya, hadday tahay gabar keliya hadday tahay, falahaa waxay leedahay annisf, maal kale barkiis bay leedahay. Qofka su-aal isweydiin karaa wuxuu dhihi doonaa maalka qeybta soo hartay haddii ayada bar qaadatay, barkii soo haray aawey? Waxaan leenahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yihi xadiiska macruufka Ibn Cabaas uu warinayo, ka warinayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Dadka farad go-aan iskale waxooda siiya. Gabadhii kala bar maalka waa siisay, wixii soo haro qofka ugu dhow oo meydka qaraabanimo ugu dhow qofkaas ayaa la siinayaa, waxaan la yihahdaa caasib. Qeybta labaad waxa weeye gabdhihii waxay noqdeen wax ka badan labo. Miiraaska ama dhaxalka ma laha waxa la yihahdo tasniya, sida maaragtay luqa carabiya musana, miiraaska ma laha, laba ma jirto, waa hal iyo wixii ka badan. Jamc wuxuu ka bilaabanayaa miiraaska labuu ka bilaabanayaa. Marka waxaa ka badan hal ka badan waa laba iyo wixii ka badan, laba gabdhood iyo wixii ka badan waxay leeyihiin athuluthaan. Thuluthaanka waxaa loo qoraa saddex meel ayaad maalku qaybinaysaa, waa laba meeloo ka mid ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahy fain kunna nisaa'an, haddii ay ahaadaan haweenkii haween hadday noqdaan, kuwii wax dhexlayay hadday haween noqdaan, fowqa snatayni, laba iyo wixii ka badan ah. Marka labadan way soo gelaysaa. Falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, wixii uu ka tegey saddex meel markii loo qaybiyo laba meel buu leeyahay, ay leeyihiin, laba meel bay leeyihiin. Marka aayadda gabdhaha hadday ay yihiin labo iyo wixii ka badan waxay qaadanayaan maalka saddex meelood markii loo qaybiyo laba meel bay leeyihiin. Daa'iman maqaamka hooseeyuhu waa maalka meesha laga qaybinayo, sareeyahana waxa weeye waa waxa qofka uu qaadanayo ama ay dhahaan ee basdhig ay dhahaan. Waxaa kuu soo hartay hadday yihiin wiilal oo keliya. Wiilal oo keliya hadday ay yihiin, waxa weeye sidoo kale wiilkii waa inuu yahay mid keligii ah iyo inay wax ka badan yihiin. Haddii wiilkii keligiis uu noqdo, maadaama gabadhii keligeed ay qaadatay maalka kale barkiis, si fiican u fiiri, haddii gabadhii ay qaadatay maalka kale barkiisa, aayadduna ay leedahay lidakari mithlu xadi lunsayni, wiilka waxa uu qaadanayaa almaalu kulluhu, almaalu kulluhu, maalka dhan buu qaadanayaa. Wiilka wuxuu qaadanaya maalka o dhan. Sababta waxa weeye laba gabdhood waxay qaadan lahaayeen bal inuu qaato. Haddii mid keliya ay qaadatay kala bar, tii kalena kala bar haddaan siino, waxa weeye hal bay isku noqonaya, maalkii o dhan buu qaadanaya. Marka balaaqada Qur-aanka ayay ka mid tahay, sida macnaha haddii uu sheegay dhaxalkii gabadhi keligeed dibniyan, waxa weeye wiilkiina wuxuu qaadanayaa maalka oo dhan.
Hadday bataan, wiilal badan noqdaan, way siman yihiin. Waxaan leenahay yarisuuna baynahum bitasaawi, waxay maalka u dhexlayaan si isla siman. Saddex wiil buu ka tegay, maalka saddex u qaybi, saddexdaba sii. Guud ahaan aayadda qeybtan hore waxa ay rakisaysaa ama maaragtay ay aad maaragtay u sugaysaa dhaxalka ilmaha. Ilmuhuna waa saddexdaas qaybood inay yihiin kuwo isku jir ah, wiilal iyo gabdho. Aayaddaasaa maaragtay lidakari mithlu xadi lunhayayn, aayadda qeybta qeyb ka mid ah, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunsayayni ayaan u daliishanaynaa. Waxaana nidhi daa'iman wiilku waxa uu leeyahay laba gabdhood nasiibka ay qaataan oo kale buu leeyahay. Haddii ay yihiin gabdho keliya, waxa weeye inay mid keliya tahay iyo inay ka badan tahay. Hadday mid keliya tahay, waxay leedahay maalka kale barkiis. Waxaana nidhi wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Haddii ay ka badan yihiin, waxaan nidhi waa thuluthaan, waa laba iyo wixii ka badan. Maalka saddex meelood markii loo qaybiyo laba meel bay leeyihiin. Waxa uu daliila qowluhu tacaala fain kuna nisaa'an fawqa snatayni, laba iyo wax ka badan hadday yihiin kuwii wax dhexlayay oo gabdhaha ah, falahuna thuluthaa maa taraka, wixii uu ka tegay saddex meelood markii loo qaybiyo laba meel bay leeyihiin. Gabagabadii waxa weeye wiilal keliya inay yihiin. Hadday wiilal keliya yihiin, waa inuu yahay mid keliya iyo wax ka badan. Hadduu mid keliya yahay, maalkii gebi ahaantiisba wuu leeyahay, sababtoo ah gabadhii baa nis qaadatay, asagana laba gabdhood ayuu la mid yahay. Marka maalkii o dhan buu qaadanayaa. Caasib baan la dhahaa, waa qofka markuu keligiis noqdo maalka dhan qaata. Hadday macnaha majmuuca yihiin, hal iyo wixii ka badanna, yarisuuna baynahum bitasaawi, waxay u dhexlayaan dhexdooda maalka si isla eg. Halkaa waxaan ku dhammaynay dhaxalka uu leeyahay ay leeyihiin ilmaha. Waxaan gelaynaa aayadda qeybteeda kale oo ah dhaxalka ay leeyihiin aabbaha iyo hooyada dhaxalkooda. Aabbaha iyo hooyada dhaxalkooda ayaan gelaynaa. Waxaana qeybtan ku gooni yeelaynaa waxa weeye dhaxalka aabbaha. Dhaxalka aabbaha ayaan ku gooni yeelaynaa, oo asaga ayaa waxa weeye noo soo horeeyo. Hooyada maaragtay dhaxalkeeda xalaqada kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhaxalka aabbaha waa saddex qaybood. Miiraathul abi waa saddex qaybood. Dhaxalka aabbaha saddex xaalo ayuu mari doonaa iyo xaaladda saddexaad. Xaaladda koowaad waxaa la yihahdaa yarisu bilfardi faqat. Farad haddaad maqashidna waa maxay? Waa asudus, waa maalkii lix meelood meel weeye. Waxaa loo soo gaabiyaa hal loo qaybiyey lix. Marka qeybta ugu horeyso aabbaha uu qaadanayo waxa weeye waa maalka markii loo qaybiyey lix meel ayuu qaadanayaa. Qeybta labaad waxa weeye yarisu, aabbaha wuxuu ku dhexli doonaa bilfard maca tacsiib. Tacsiibkana waxa weeye waa wixii soo haray markuu faradkiisa qaato oo suduska ah oo lix meelood meel ah, iyo haddana waxa soo haray qaadanayaa. Taana waxaa la yihahdaa waa qeybta labaad ee aabbaha uu ku dhexlaayo. Qeybta saddexaad waxa weeye yarisu bitacsiib faqat. Yarisu bitacsiibi faqat.
Maantana waxa weeye farad ma laha, waxa soo haray buu leeyahay. Marka aabbuhu saddexdaa xaalo ayuu wax ku dhexlaa. Aabbuhu saddexdaa xaalo ayuu wax ku dhexlaa: inuu farad qaato oo ah wax go-an, waa maalka lix meelood meel, iyo farad iyo inuu qaato maca tacsiib, isagoo haddana qaadanaya waxa soo haray, iyo xaaladda saddexaad oo ah inuu qaato farad oo keliya. Marka mid kasta waxa weeye shuruud bay leedahay. Haddaan shuruuddeeda fiirino, ta hore waxa weeye bishart wujuud waa inuu joogo far waarith lilmeyt. Waxaana nidhi faracaas waa inuu yahay mudakar. Mudakar waa inuu lab yahay, lab. Haddii meydka uu waxba ka tegin, meydka haddii uu ka taga dhe, macnaha la helo farac waarisa oo meydka ah uu leeyahay oo lab, aabbaha markaa wuxuu qaadanayaa waxa weeye waa lix meelood meel. Marka uu labada isku darsanaya iyadana waxaa weeye sidoo kale waa bishart wujuud farc, farcun waaris, wujuudi farci waaris lilmeyt. Ayadana maanta waxaa jooga, laakiin wuxuu noqonayaa untha, waa mid dhidig waxaa joogto untha wey. Qaybta ugu dambeysa waxa weeye cadam wujuud in la waayo wax farac ah lilmeyt mutlaqan. Mutlaqan. Marka saddexdaa xaalo ayaa maaragtay uu leeyahay aabbuhu. Mid kastana waxaan sheegnay shuruuddiisii. Shardiga ugu horey, haddii meydku uu ka tegay farac lab, aabbaha wuxuu leeyahay lix meelood meel. Haddii laakiin uu ka tegay unthaa, mid dhidig, aabbaha markuu qaato lix meelood meel, waxaa soo harana uu qaadanayaa. Haddii labadaba la waayo farac, ha noqdo dhidig ama maaragtay mid lab ama mid dhidig, waxa weeye aabbuhu wuxuu ku dhexlayaa waxa soo har u qaadanaya. Waxaa u daliil ah qowluhu tacaala: waliabawayhi likuli waaxidin minhuma sudusu. Qaala tacaala: Qaala tacaala: waliabawayhi likuli waaxidin minhuma sudusu Mima taraka in kaana lahu walad. Labadii aabbe hadda waxaan u daliishanayna aabbaha. Haddii mid kastoo ka mida wuxuu leeyahay maalka lix meelood oo wixii uu ka tegay ah meydka. Haddii meydku in kaana lahu lilmeyti waladun, haddii meydka uu leeyahay ilmo. Marka aayadda waxaan u daliishanaynaa labada qaybood oo ah qaybta koowaad iyo qaybta labaadba, oo waxa weeye aayadda waxaan u daliishanaynaa labada qayb waan u daliishanaynaa. Qaybtaana waxa weeye way soo gelaysaa, qaybtaana way soo gelaysaa. Marka waxa uu ka tegay baan fiirinaynaa. Haddii ay tahay ilmo, ilmahaasi waxa weeye hadday yihiin kuwa lab, aabbuhu wuxuu leeyahay farad oo keliya, waana sudus. Haddii ilmaha yihiin kuwa dhidig, aabbaha markuu qaato faradkii ayuu wuxuu ku darsanayaa altacsiib. Marka qaybta saddexaad waxa weeye aabbuhu waxa uu leeyahay oo uu qaadanaya ma jirto oo farad ah, laakiin waxa soo hara ayuu leeyahay. Qaala tacaala: fain lam yakun lahu waladu wa warihahu abawaahu faliummihi athuluth. Halkaa waxa weeye hadduu meydku ilmo lahayn, waa qayb saddexaad. Aabbaha waxa uu qaadanaya waa maxay? Waa waxa soo haro. Markii la magacaabay oo la xadiday oo maalkii la yidhi wax haba yaraatee ilmaha ma jiraan, fain lam yakun lahu waladun, meydkii qof kama tegin, ilmo kama tegin, nakiratun fii siyaaqi nafyi tacum, wuxuu raba ha noqdo mutlaqan baan idhi. Laakiin labadii aabbaa dhexlayo, hooyadiis aabbihiis. Hooyadii waxa ay leedahay sulus. Maxaa soo haray? Sulusaan. Sulusaanka soo haray waxaa iskale aabbaha, wuxuuna ku dhexlayaa bitacsiib ayuu ku dhexlayaa. Marka guud ahaan saddexdaas xaalo ayuu aabbuhu leeyahay. Aayaddaas ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey. Gabdhuhu mar kastoy gaaraan, haddii xataa laba gaaraan, wax unbaa u soo harayo. Sidaa darteed waxaan halkaa ku soo gebagabaynay aayadda ugu horeyso oo ka hadlaysay dhaxalka aabbaha, dhaxalka ilmaha iyo dhaxalka waalidka. Ilmihii aqsaamtooda dhan waan soo dhammaynay. Qaybtii waalidkana waxaan dhammaynay aabbaha. Aabbahana waxaan idhi saddexda xaale ayuu leeyahay. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad, fain lam yakun lahu waladun wawarisahu abawaahu faliummihi athulus. Halkaas waxaa noogu dhammaaday dhaxalkii ilmaha iyo dhaxalkii waalidka, qaybtii aabbaha. Hadduu Ilaah yidhaahdo, xalaqada soo socoto waxaan ku gaaryeeli doonnaa dhaxalka hooyada oo ayadana ah qaybta nooga hartay aayadda. Intii aan ku kulmayno xalaqo tan oo kale la mid ah, waxaan inkaga tegaynaa fii amaani illaahi wa ricaayatihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wa barakaatu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه